Ku dhimo nin ragii waagayaa sharafna nolow. Been baa laydinka dhaadhiciyay, daarooday, baryacolusay, baqbaqeey. Labadaas sano ayuu inadeerkay Muuse Biixi Cabdi Qarmuun Weyne ehlunaar labadaas sano uu kordhistay ayuu ugu talagalay uu dadkaa sharafta le u ijaafeeyey. Tag haddaba siduu ugu guulaystay haddaynu isweydiino, siduu ugu guulaystay inuu fakarkiisii dadkiina khaldo oo ay wadooyinka isla taagaan, ciidanka qaranka isla garab taaga, xiniyahu siidaa Muusow, hala xasuuqo faqasheey, waxaan maxay xaggay ka timi? Waayo iskuullada la soo dhigayay 31-kaa sano ayaa ahaa nacayb Soomaali, khaasatan nacayb Daarood iyo nacayb Hawiye. Markaa tii Daaroodka qarxday, Hawiye waa laga baqaya, waxaa looga baqayaa Xamarinta joogtoo dhan buu soo masaafurinaya Hawiye. Ta kalena baambadii irsaaqaduna waxay soo martaa Hawiyaha oo de xaggaasay soo maraysaayo lacagta madaxtooyadu iminka ay cunto ee aan dakhliga noo gelin, muxuu ahaa, dakhliga Somaliland noo gelin, lacagta ugu badani waxay kasoo madaxtooyada toosa soo gashaa, qasnada Muuse Biixi bay ku dhacdaa, madaxtooyada Soomaaliyana soo dirta. Waa malaayiin dollar every year, every 9-kii biloodba, every 6-dii biloodba, every 3-dii biloodba waa lasoo diraa lacagta. Warna uma haysaan idinku. Waan go'nay, waan gariirnay, waa rag baa fooqaq dhaadheer ka dhistay. Allah idin barakeeyo dadkaa sheergaraynaya ee Shihaam ka mid tahay, ee inankaasi Jais ka mid yahay, dadkiinaa sheergaraynaya, jasaakum Allah khayran jasaa. Allah idin barakeeyo. Dadka ii shaashada ii garaacayano Allah idin barakeeyo. Soomaali Allah barakeeyo. Markaan soo koobo waxa weeye, jaa alxaq wafaa can ilbaatil ina baatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimi, marka xilligii baa yimi Ilaahay duuna abuurtay wuxuu leeyahay hadla, war xaqa ka hadla baa lagu leeyahay. Qul xaq walow kaana mur, war xaqa ka hadal xataa hadday wax walba ka qadhaadhe. War Samaroonta maanta aad arkaysaan Gadabiirsi oo aan jaar naho walaalahayaga oo ehlu cilmi ah baad arkaysaa sida loola dhaqmayo, Isaaq ula dhaqmayo. Iska daa Hawiye iyo dadkaa kale, Samaroontaan jaar walaalahayeen wax wada leenay ee wax naga dhigtay ee anagoo birta iska adlayno habarhabar isku haysana Boorma nagu heshiisiisay ayaan abaal loo hayn. Waryaa Muuse ayay rag ku qabsadeen, Sacad Muuse ayay ka midi. War waa tan haddii xaggaasi go'day koonfur raacday, maxaad baa la yidhi aad nimankan xanaaqsan ee Samaroon xataa marun uga hadli weyday? War waxaan huunadaa hadalkooda ma doonay wuli, waxaan inagaa iskale wuli kuwan hadday iswaalaana wallaahi gebigoodba waxaan u dirayaa wuli 5000 oo nin baan u dirayaa, waa baabiinayna. Wixiisu waa dagaal unde nadal nacdala wey oon aqoon kala lahayn, waa askari, askari wey, askari wey aan naxariis lahayn. Unkind person baa Ingiriisku yidhahda, waa qof bilaa naxariisa. Okay, waxaan u gudagelayaa haddaba shirkii Burco ee ha laga faa'iidaysto. Shirka Burco waxaan idinku bishaaraynayaa berrito ama saa dambe, labada cisho waxaa soo baxaya, haddaan dib loo rixin oo culayskan xukuumadda kaga socda xaggiisu aanu meesha sii khaaquul sii gelin. Caawa intaa iminkaan ku jiray unbaanan warkooda hayn. Salaadiinta shirka ku jiray Habar Jeclo waan isku xidhanay qaarkood. Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa, waan idiin bushaaraynaya. Nabadaasina yay dan u tahay? Mandaqada Geeska Afrika oo dhan bay dan u tahay, Soomaaliya o dhan bay dan u tahay. Nabad bay qaadanayaan, cidna uma daba joogsanayaan. Waayo hadday colaad qaataan maanta Isaaq u hiilinayaa ma jirto. Way barteen Isaaq wuxuu yahay. Weliba ku darsoo beryahan dambes Habar Jeclo afkaa lagu hayaayo, waa kuwii mar yidhi saddex ninoo oo Isaaq uu laba Garxaj siiyo mid Habar Awal oo keliya koonto ugu xidhay, muxuu ahaa, madaxtooyadii yidhi saddexdaas unbaa wada gelaya, ee 11-kii urur ee kale yidhi ma gelaysaan idinku madaxtooyada. Taa aad baa looga cadhooday, iyagoo dhinac ka dhaafay baarlamankii iyo golihii guurtada iyo hay-addii amniga, saddexdii hay-adood ugu sarreeyey ayay dhinac ka dhaafeen. Taa aad baa loogu karhay Habar Jeclo, waanay ku gumoobeen arrinkaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa ee moogta. Lugtii yaa qaadi jiray tulo heestaa kuluc jeeni dhaaftaa way jabtaa, Allah way jabtaa ee moog tahay. Taa cuqdad baa loogu qaaday kow, sida Habar Jeclo ay intay kiiskiiba wada maamulatay, gebigeedaba meeshiiba ay keligeed iska maamulatay, taladiina ay dib Garxajis ay gacanta u gelisay oo laba ninoo Garxajisa, Faysal Dhaandhaan iyo Ciro, Iyo Muuse Biixigaa karaahiyada imaanka Alla ka qaadeen maadeerka nahay, waa nin Sacad Muuse ah iyo laba ninoo Garxajisay gacanto ayay koonto ugu xidheen. Halkay maanta xisbigaa Samaroon oo uu wato Professor Samatar at least ay xisbi koonto ugu xidhi lahaayeen, labada kalena hadday odhan lahaayeen Isaaqow kala baxa, waa sharaf bay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay nin habaryashaal ma seegi waaye, Habar Jeclo arrinkaa way ku guul daraysatay, laakiin nacayb baa loo qaaday. Ilaa Samaroon baa nacday, ilaa Isaaq oo dhan baa nacay. Waxaa la yidhi nimankani waa far dheeriya oo Isaaq bay dheeri ku yihin. Baraha bulshada saasaa loo eriyanaya, waa la bacsanaya, laakiin waanu hiilinaya anigu caawa, waanu hiilinaya. Habar Jeclo hadday berrito nabadaa qaadato, nin kastoo Isaaqa ama Habar Awal noqo ama Garxajis noqo ama wuxuu doono noqo, whatever you like, gobanimada iyo sharafta waxaa qaadanaysa Habar Jeclo. Waanay ii sheegeen garaad nimanka halkaa jooga salaadiintu, waanu qaadanaynaa baa 97% 8 baa ayaa nabadaa nala qaadanaya, laba qof baa nagu jira bay, laakiin waxaa gacanta kula jira xukuumaddii Somaliland iyo nin Xirsi la yidhaahdo. Waxaan shaashadda ka waayay mid ay odhan jireen waa jokerka siyaasadoo ina Xaashi la yidhaahdo, maan ku arkaa, kaasi kuma dhex jiro meesha. Laakiin Xirsigaab iyo xukuumaddii Somaliland oo Muuse Biixi hormood ka yahay oo Inanka hormood ka yahay iyo mid Cali Mareexaan la yidhaahdo oo wejigiisa aad moodo dumarka maykabka mashada cas cas oo nacas oo Habar Jecla ah, saddexdaasaa isku guruuba. Waxaanay u sheegeen oo shirkii uu ka sheegay Inankahin oo mikrofoonka loo furay gurtidii markaa Habar Jeclo dhexdeedii, wuxuu yidhi annagu habar anagoo qarankiiya la dagaalami kara mayno jilib yaroo Dhulbahanta la yidhaha, waa nagu ceeb, laakiin idinka Habar Jeclo oo idinkaan idin hubaynaynaa. Maalintii dhawood waanu ka xunnay inaanu markii la gubayay tuulooyinkeena la qabsanayay, ciidanka lanaga qabsanayay, inaan gurmad la idin siin, waan ka xunnahay. Madaxweyne Muuse Biixina waanu ka soo heshiinay, hadda wixii laga dambeeya annagu garabkiina ayaanu taaganay buu Ina Kaahin yidhi. Telefoonka u furan waa la wada dhegaysanaya, dabadiinaanu istaagaynaa, la dagaalama ilaa Laascaanood idinku soo taabta. Waa taqaanaa nimanka sida dhulka looga qabsado, waa cadowgeenna, waa faqash, waa Daarood, waa macakabla laxooda jira. Waxa ayaa ku talinaya waa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi Qarmuweyne Ehlunaar in adeerkay. Kuwan Habar Jeclana kabahay u qaadayaan Muuse Biixi. Isagu wuxuu guba mooye wax kale ma yaqaano, waa askari, waayo kursigaasuu doonaya madaxtooyada inuu sii fadhiyo. Halka Xirsina yidhi nabad wax kale idinma haya anugu Habar Jeclooy, haddii maanta intaad colaad qaadataan xabaddu bilaabanto oo bariga Burco la isla yimaado, waa ceebownay, taariikhdaasina weligeen naga hadhi mayso. Nimankaasina waa mitid, waana abtiyaashii. 9 bilood baynu dhulkooda ku xasuuqaynay. Adeerow gacaliye, magaalooyinkan aad sheegaysaana ma haysan karaan, nabadaynu qaadano. Xirsi anigu waa taageeray maanta, aad baan u taageeray, isagaana dhaamay xukuumaddan fadhiidka ee Somaliland ka talisa. Laakiin qodob baa jiray qaylo qaylo keenay oo meel ay ka maraan ay laayiin nimankii muxuu ahaa salaadiintii Habar Jeclo. Qodobkaasi waxa weeye xadkeennu halkuu noqonaya, oo inankahi wuxuu leeyahay xadkeennu waa Yoocada iyo Muuse Biixi iyo kaa Cali Mareexaanku. Xirsi markii la weydiiye layidhi Xirsi oo xadkeennu halkuu noqonayaana, ilaan xisbigii Wadani buu ka tirsan yahay, wuu ku dhici waayey inuu yidhaahdo siduu Cirraba uga baqay, wuu ku dhici waayey inuu yidhaahdo xadkeennu waa og. Halkaa wuu ka baqay Xirsi, waana doqon inuu caddeeyahay inuu yidhahdo xadkeennu waa og. Arrinkaas baa laysla mari laayay. Laakiin nabad hadday qaataan maanta Habar Jeclo, ay go'aamiyaan xadku inuu og yahay, nabadna ay la qaataan, wallaahi o bilaahi oo tallaahi sharaftii Isaaq bay soo celinayaan, oo sharaftii Soomaaliday soo celinayaan, oo sharaftii dadnimay soo celinayaan, oo weliba ku darsoo Garxajis xataa looma daba fadhiisanayo maanta arrinta Sool. Qaar badan oo Garxajisa waxay yidhahdaan annagu baa fahmayno Dhulbaante. War maxaa keligiin aad fahmaysaan? Anigoo samafalay macalin Jaamaca oo Habar Waloo dhan keligii ka socda ayaa iminka Garaad Jaamac bartan telefoon ka soo gelin kara iminka halkan oo idinka maqashiin kara. Garaadadu waa dad goba, yaan nalooga dhigin annaga, aan nalooga dhigin.
Sugtan xune Xamdi ugu qorantay aan tuuro islaantani. Islaantani meelahaas iga daba qaylisaa. Waayahay, marka Xayaad miyaa ugu qoran tahaa? Haa, may wararkii goorahan be Khadiijo tahay ugu qoran tahayna waan tuurayaa, hawada soo gasha mar kale. Iyo Xayaad tanay ugu qoran tahayna waa tani, waa tani. Bacaada soo qoraysa ina qarman weyne anigaa tuure waaye. Haddaba muhiimaddu waxa maxay tahay maanta? Habar Jeclo waxaan kan kala hadlaya anigu Habar Jeclo waana soo qaban doonaa. Habar Jeclo waad guulaysanaysaan. Inamadii nayree TikToka ku jira ee mid Saqajaan oo kama dhace la yidhaahda iyo mid kaloo la yidhaahdo Ciise Riyoolo la yidhaahdo, soo hadda maad garan, soo hadda ma garan oo yidhaahdo waxaa dulligaabaa meel walba wuxuu ka leeyahay Habar Jeclo waanu dhammaynaynaa Dhulbahante. Markaasay qaar badani dhegaysanayaan. Waa xishooda oo niyo Ciise Niic baa la yidhahaa eyga igu dhalay. Waxaas aan maqlaya xalay u dambaysay warki sharafta maanta Habar Jeclo hadday nabadaa qaataan Isaaq iyagaa hogaaminaya. Ta kale waxaan u sheegayaa maanta Habar Jeclo, Habar Jeclo mar baad khaldanteen oo Nuux Ismaaciil reer la yidhahda Hargeysa ayaad shuraako la noqoteen oo jeegaan la samaysateen. Nuux Ismaaciil waa reerka aan hal magaalo lahayn, hal magaalo ma leh. Qaar halkan la degan baan ku yidhi waan magaalo ma leedihin Nuux Ismaaciilow? Waxay yidhahdeen xaraf baanu leenahay. Xaraf hordoo sooega waa laba gardadood. Gargada ma taqaanaa? Waa laba cariishoo meel ku yaalla oo waa tuulo yar, waa tuulo yar, magaalo kuma leh. Bal u fiirso Hargeysa, idinkaaba Hargeysa kaga casrisan, waayo fooqa Hargeysaa yaabay, Hargeysaa yaabtee Dahabshiil dee orada. Bal nin Nuux Ismaaciil oo leh fooqaasoo kale soo hel, ma jiro de. Bal ina xalay xarbe intuu ku leeyahay soo hel, bal inta uu ku leeyahay ina deero soo hel. Bal idinkaaba maanta ma cid baad u baahantihin? Cidba uma baahnidin be. Bariiska idinkaa keena, xoolaha nool oo dhan idinkaa dhoofiya, maxaa idinka saabuunta idinkaa keena. Waxaan iimaanka idinka qaaday idinka maqan waa maxay? Cid aad u daba joogsanaysaan iyo Sacsac Muuse iyo waxaanaad ku meeraysanaysaan. Anaa ka dhashay munaafaqada aabaheed weeye ayaa meeshaa ka socota. Haddaad maanta cid shuraaka la noqonaysaan, Garxajis la shuraakooba. Ha iska qaylo bataan oo ha imaan la'aadaan oo waa ha yidhaahdaan, codkoodaa laga cararaya iyo dhulgariirkooda. Waa dad qalbi wanaagsan, laakiin qaar af xunoo baabullaa iyo qaabullaa iyo balaayo iyo baas iyo gabay xoogga iyo inkaare ku dhacday miidhan baa ka buuxa oo sidaa dadka u calaashanaya oo waxay doonaan ku hadlayo. Garxajis nacsiyey ummadda ayaa ku jira oo nadala. Marka waxa weeye waan soo qabanayaa. Samaysta allianceka, samaysta, ha ka tegin allianceka. Alliancekiinu waa ku khasaarteen. Nuux Ismaaciil oo kaaryoona qaado Hargeysa joogo oo aan xabad ridayn oo gebigoodaba afar jiliba oo waxaan ku wiri faraq ku cuna oo aad arkaysa xataa ciidankii qaranka raggoodii u quuri waayey. Waa daa afar qof way dhammaanayaan oo taagan. Annaga inankayaguma $80 buu ku dhimanaya oo dagaalkii SNM aan ka qayb gelino. Hooyo Nuuro noolka hooyo xaggaa Norway nafta ula carar wada baxsaday. Fulaydaasaad yaad ka dhigateen. Horta nimankan Garxajis shuraaka la noqda. Kow, Burcana waa wada leediin, Hargeysa waa wada degtaan, Berbere waa wada degtaan, dad walaalaabaad tihiin. War Burco gebigaba madaxtooyada xaggaa u wareejiya oo.